Waxaan doonayaa inaan ereyo ka idhaaho sheeke ayaan dhoweydan maqlay oo ahayd laga hadlayay waxyaabo dhaqanka quseeya. Maanta beri dhoweyto ayaa inan baa la guursaday. Inantaasi waxaa dhalay madaxweynaha Jabuuti ee Soomaaliga ah, Ismaaciil Cumar Geele. Aniga Cumar Geele aanu saaxiib ahayn oo tareemada Diridhaba ka shaqeeya ligaarka. Haddaba inantaasi guurkeedii wuxuu u dhacay, waxaan odhan karaa waxay mutaysatay in taalada qarniga loo dhiso. Saddex madaxweynaha isugu yimid: madaxweynihii Somaliland oo inanta abtigeeda, madaxweynihii Jabuuti oo inanta dhalay, madaxweynihii Xamar oo inanka faamiligiisa ahayo inanka u socday. Inuu saddexdaa madaxweynaha ku kulmay. Dadka Ismaaciil Cumar Geelle ka soo jeedaa waa dadka uu rukunka u ah dhaqan Soomaaliga. Xeer ilaa 100 sano jiray bay leeyihiin. Waxay leeyihiin guddi xeerka ilaalisa oo kol 7 ah, oo kol 9 ah, oo kol 11 ah. Markaa dad xeer iyo dhaqan loo tilmaamo may hayn. Kolkaa inantii markii la isugu yimid, aabbaheed laba madaxweynuu u yeedhay. Dee waxaa kolkaa inanta iyadoo aan si kaleba loo sheegin bixinteeda inanta, ninka inanka wataa inanta wuu ku weydiisanayaa. Inanta ayaa bixinaya? Ma aabaheed? Mada. Inan abtigeeda joogo aabaheed ma bixiya baa la yidhahdeen. Dhaqankeenna ma aabaheedna miyaa la duminayaa? Inan aabaheed abtigeed jooga aabaheed ma bixiya baa la yidhi. Abtigeed baa joogay oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa joogay oo abtigeed ahaa. Waa sidii la gudboonayd buu sameeyey madaxweynihii ragga sharafay ee soo marti qaaday, oo wuxuu yidhi: "Muuse, adiga haddii abtigeeda waa xilkaa, waa xilligaagii." Muusaa bixiyey. Kow markuu bixiyey, haddana xilkii wuxuu ku noqday Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle yuu xil saaray qaadiga odhanaya: "Adaan ku wakiishay meerka." Horta waxa layskuma dardaro ee sheekooyinku saasay u qaybsanaayeen. Muuse markaa hadduu diido ilaa bixin maayo, adigu bixi, waxa qaban lahaa xaal. Saddex xaal baa jira baa layidhi, oo waxaa layidhi xaal godobeed iyo xaal gool iyo xaal garowshiya. Saddexaasaa jira. Haddii isagaaba xaal weyn qaban lahaa, hadduu dhaa bixin maayo. Dadkan wax sheegsheegaya ee dhaqanka horta waa inay dhaqanku siduu yahay ogaadaan oo ay dhaqanka bartaan. Waxaynu lahayn dhaqan cajaa'ib leh. Horena baa loo sheego, Soomaalidu waxay tidhi: "Dhaqan laga weecday, wadda laga baydhay, wadaya ambada baa la intii waddada haysaa luntaa. Dhaqan laga weecdana waddanka ambada" baa layidhi. Waar waddankan haynaga ambinina. Dalka Soomaalidu way badantahay, waa isku wada dhaqan, ka NFD degan, ka Xamar degan, ka Hargeysa, ka Etoobiya, ka Jabuuti. Dhaqan waxaynu lahayn diiniya oo diinta Islaamka ku dhisan oo wanaagsan oo adduunka oo dham inugu abbaaro. Kolkaa dhaqankeennii si wanaagsan buu u qaabilsanaa. Arooskii halkaa ka dhacay iyo inantaa laysa siiyey, waxaanan ku talin lahaa anigu in taallada qarniga loo dhiso, waayo saddex madaxweyne oo mid inanka wato, oo mid inanta dhalay, oo mid inanta abtigeed yahay, meelay isugu yimaadeen, dee farxad Ilaahay baa jirta. Caqligaasina Ismaaciil Cumar Geelle waa mida ku oga. Waa nin aad iyo aad u maskax fiican oo jecel tolka oo jecel xididka oo madaxweyne aan jeclahay weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Allaha daaye. Madaxweynaheenuna xilkiisii wuu ka soo baxay oo wixii loo xil saaray wuu gutay, oo waxaa la yidhi: "Inanta adaa lagu weydiistee, bixi." Wuu ku yaba wuxuui: "Waanu idin siinay inantii." Haddaba halkaa sharaf iyo ammaan urina waa inay ka timaadaa oo lagu hambalyeeyaa kii madaxweyneyaasha martiqaada inanta dhalay iyo kii bixiyey iyo kii weydiistay. Intii mid waliba sharaf iyo gacan buu mudan yahay.
Yaan hadalka la qalqalloocinin oo hadalka haddii wax walba in xagga siyaasadda loo rogo maaha. Barnaamijka bulshada intaan halkaa inoo joogo.